Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo mudanayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guurada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Siday kusoo warramaysa waryahayaga Seene Maxamed Aadan.
57 sano ayaa ka soo wareegatay maanta oo kale markii dhidibada loo aasay ciidanka xoogga dalka. Munaasabad aad loogu weyneynayay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Ugu horeyn, kooxda Baambeyda ayaa garaacayay astaamaha qaranka ee dalku uu leeyahay. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi lagu siiyey salaan. Intaa kadib ayaa loo gudagalay munaasabadda. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay halkaasi ka qaadayeen heese lagu ammaanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Axmed Geedi Jimcaale, ayaa ka sheekeeyey ujeedooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ujeeddada abuurista xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd inuu hanto oo uu dhowro oo uu difaaco qarannimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed maanta waxaan goobtan u joognaa oon u wada fadhinaa inaan xusno 57 sano inay ka soo wareegto. Kaalinta ama taariikhda uu soo maray qof kasta waa ogsoon yahay. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaci dalka, iyadoo dagaallo badan uu ka qayb galay oo ku difaacayay dalka. Wuxuu ka qayb qaatay dhismaha dalka. Waa la ogaa mashaariicdii dib u dejinta dalka markii abaaruhu ku habsadeen iyo tababarka ummadda Soomaaliyeed oo laga soo qori jiray meel kasta, tuulo ilaa magaalo.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay mar walba diyaar u yihiin dib u soo nooleynta dowladdii burburtay.
Waxaan kaloo xasuusinaynaa in mar kastaba siday ahaan jirtayna ay u soo taagnaadaan la dagaalanka cadowga dalkan oo maanta ugu daran ay ugu daran tahay cadowga gudaha ku jira oo dhibaatada ba'an ku haya ummadda. Taas haddaan la iska kaashanna aysan suurtagal inoo noqonaynin in dalkan uu hormaro, baraara uu gaaro, waxbarashadu ay baahdo, caafimaadka la gaarsiiya degaanka ama degaanada kala fog ee dalkan.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka side Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu ka codsanayo shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka.
Xaqiiqdii ciidamada qalabka sida oo anigu aan u ahay taliyahooda guud, ummadda Soomaaliyeed waxay nagu ammaantay oo ammaano noogu dhiibatay inaan soo celinno ammaankii iyo nabadgelyadii dalka guud ahaan. Waxaan ognahay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 60kii ilaa 91dii, heerarkii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, oo xitaa sida Generaal Jimcaale uu sheegay inaan annagu wax caawinaynay oo aan runtii diraynay peacekeeping aan caalamka u diraynay, ay noo dhammaayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto ciidamada cirka, badda iyo dhulka, runtiina adduunka aan ka tilmaamnayn.
1960kii maanta oo kale ayay ahayd markii dhidibada loo aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyagoona horumaro kala duwan oo la taaban kara ka soo sameeyey dalka. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho.